Gudoomiyaha degmada Wajaale ee dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Khadar, oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Somnews, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka curtay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wajaale ee dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya ku bogaadiyey sidii ay u barbar istaageen ama uga dhiidhiyeen inaan wax dhibaataa loo geysan ama aan la bililiqaysan qoomiyadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wajaale intii ay rabshaduhu ka socdeen deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddoomiyaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Deegaanka dhibaatooyin badan oo xilliyadii u dambeysay ka dhacay baa jira. Xaaladahaasi Wajaale kamay dhicin. Sababtay ku dhici waana waxa weeyaan shacabka maamulka magaalada Tog Wajaale oo gurmad adag ka sameeyey xaaladii Wajaale ka dhici lahayd, hantidoodii ilaashaday, dadkii la noolaaye beer beresabka ha ilaaliyey, ka dhiiraday oo u xaytay inaanay dhibaata Wajaale ka dhicin. Kulley maantana midhaheygii waan haynaa. Insha Allah waxaan filanaa shacabka magaalada Tog Wajaale inay wanaag iyo yacnihii iyo ka hortagga dhibaatooyinka lagu amriyey ee maamuladii jiray ay ku amriyeen sida ay uga hortageen inay kusii wadaan. Hal qof oo qoomiyadaha Itoobiyana inaan yacnihii wax lagu dhex taaban, hanti ay leeyihiinna lagu dhex dhicin. Kolley sharafta iyo sumcadda ay maanta Wajaale shacabkeedu usoo hoyeen in halkaa laga sii wado. Xukuumadda deegaanka Soomaliya Itoobiyana waxaan leeyahay, Ilaahay baa ini keenay maanta dulmidiida weliba dadkii dhibaatooyinka ugu badan lagu sameeyey xukuumaddii hore ay ku samaysa ahayd. Ilaahay baa keenoo maanta garansiiyey dee cadaaladda. Ilaahay markuu keenay farashkii dee qofku Ilaahay sabab uga dhiga. Mustafa cadaaladdii deegaanku sigay aduu sabab kaaga dhigay. Horumar badan oo lahoro la qabtayna u jiray, laakiin cadaalad darro badan oo dhacday baa jirta. Ciday doontaa sabab waatay, cadaalad darro badan oo dhacday baa jirtay. Cadaaladda ciddiisa xase adig iyo Axmed Shide, guddoomiyaha xisbiga weeyaan. Annaguna taageera niigar taagan haddaan shacabkii iyo maamulkii magaalada Wajaale si adag baan nii taageersanay in cadaalad darrada iyo saami darrada dhacday aad xal u heshiin baa layniga baahan yahay. Insha Allah waxaanan ku hanweynahay inaad labadiinaba saxasiin oo dad dhibaato badan soo arkay aad tihiin, cadaalad darro badan lagu sameeyey aad tihiin, waxyaabo badan oo ummaddan ay tabasa garanaya aad tihiin. Insha Allah inaad xalkeeda keeni doontiin baan aaminsanahay. Annaguna hiliyo baan la garab taaganahay. Dadka isku dayaya in rabshadiyo dhibaatooyin la sameeyo, carqalada maamulka cusub lagu yahayna, waan la halgamanaa. Shacab ahaan iyo maamul ahaanba waan la halgamanaa, waana kasoo horjeednaa. Kolley maantana deegaanka Soomaalidu wax badan buu ogyahay dee. Xukuumadda maanta timiday iyo xisbiga maanta yimtay, xisbigii hore iyo xukuumaddii hore maaha. Isbeddel 100% inuu yimaado ayaan filanaa. Cadaalad darro badan oo xagga saamiga maamulada ka dhacda bay jirta. Dad badan oo meesha ka maqnaa baa jira. Dadkii maanta in saamigooda ay heli doonaan baan aaminsanahay, cadaaladoodiina heli doonaan baan aaminsanahay. Haddii yacnihii hal faamili laga dhigo xukuumadda, dhibaatooyin badan baa dhicitay. Weligeed baa haddii madaxa la iskaga taagnaado, hal marunbu qofku neefsantay. Waa ta maanta dhacday deegaanka Soomaalida isbeddelka keentay weeyaan taasi. Marka madaxweyne Mustafa sharaf badna ayada naga maamul ahaan iyo yacni shacab ahaan magaalada Wajaale naga mid tahay. Dulmidiid meelaha ugu badan ee taageertay bay Wajaale ka mid tahay. Kolley taa aad iyo aad baan markaa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay shacabka magaalada Wajaalena horumarkii nabadgelya maamulka suubana deegaanka hadda ka hana qaadaya inay taageeraan, siday u taageersanaadaan halkaa kasii wadaan baan iyagana waxaan ugu talinayaa in yacnihii halkaa ay horumarka yacnihii xawliga ku dhaqaajiyaan, kaabayaasha dhaqaalaha ku dhaqaajiyaan, shacabka yacnihii qaybihiisa kala duwan shirar la yeeshaan. Dadka ku dhex dhuumanaya shacabka ee nacabka ee xumaanta iyo aragtida xumada ku jirto in iyaga laftooda la saxo. Waa walaalaheen aragti xumiya yacnihii cidba ciddaadii baa ka tagtay bay aaminsan yihiin, laakiin in la saxo, iyaga laftooda lasoo dhaweeyo oon la eryan. Iyagu laftoodu eega in la eryanay mooday, annaga cid eryanaysa ma arkana, laakiin aragtida noocaasee xubnihii maamulka ka mid ahaa ku jirta in iyaga laftooda inta lasoo dhaweeyo laga saxo ayaan fikriyan anu maamulka usoo jeedinaya. Waxaanan aaminsanahay inay ka saxayaan. Imiga dhibaato badan baa la sameeyey. Dhibaatada ciddii samaysay dad maamulka iyo xukuumadda ka mid ahayn far lama saarinteed. Dhibaatadii bay sheegeen, wixii dhacay bay sheegeen, lama saarinta. Maamul suubana saasaa lagu yaqaanaa, qof walba inuu dhibaatadii ka maydho, dhibaatadii uu galay iska saxo oo caddeeyo, in halkaa ay kasii wadaan maamulka cusub. Cid waloo dhibaato samaysay inta isfashiliso iyadoo nadiifa wixii laga maydhay inay de yacnii systemkeedii kusii jirto oo ay shaqooyinkeedii shacabka u qabato ayaan kulley maamulka cusub soo jeedinaya. Cidna aan la ficil. Maamulka magaalada Tog Wajaale shacabweynaheyga waxaan ku boorinayaan, talo u siinaya horumarkii nabadgelyada maamulka suuban iyo xisbiga iyo xukuumadda cusub inay siday u taageersanaayeen iyo si kasii daran ula ula yacni ula han qaadaan, ula yacni tallaabo qaadaan. Jihada xisbiga iyo xukuumadda cusub ee inoo soo bandhigtana inaan hirgelino buy ayaan shacabka magaalada Tog Wajaale sharafta leh ayaan ugu baaqaya.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Wajaale ee dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya.